Diyaarad siday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin dowlo ayaa gaartay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socoto dirar xooggan u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qoysaskii ugu badnaa ayaa ka barakacay magaalada Beled Xaawo iyaga oo rafaadsan ayayna gaareen Mandheera. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirto. Waxaa sidoo kale dowladdu ay amar ku soo rogtay bangiyada ka howlgala dalka Soomaaliya. Arrintan dood xooggan ayaa ka dhalanaysa. Somaliland oo isku xirtay wadahadallada Soomaaliya iyo dhismaha SSC Khaatumo. Xog arrinkan la xiriirta ayaan baahi doonaa khiyaarin. Waxaa sidoo kale barnaamijkan dib ugu baahi doonaa xaaladda caawa ee magaalada Beled Xaawo iyo inta badan deegaanadii ama goobihii lagu dagaalamay oo gashay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkanna waxaan ku baahi doonaa xogahaas. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran, leegtuna waa inoo muhiim. Diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale wasiir dowlaha ama agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa halkaas u tegay in ay markaasi baritaaraan Cabdirashiid Janan oo dagaal xooggan haatan kula jira maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta meel gaarka ah ee Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si aad ah ula dagaalamayeen islamarkaana isaga caabinayeen shakhsiyaad markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland oo doonaya in ay qabsadaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolkan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu weerar dhowr jiha waxa ay ku qaaday magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay geysay Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale jira dagaal siyaasadeed oo hoose oo dhacay, kaas oo ah in la kala furfuro xubnaha markaasi sida aadka ah ugu dhow dhow Axmed Madoobe. Xubnahan halkan gaaray ayaa waxaa la filayaa in ay waanwaan iyo wadaxaajood kusoo dabalaan arrinta, islamarkaana dadka ku qanciyaan in la iska caabiyo oo halkan laga saaro Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, kuwaas oo loo arka kuwa fallaaga ah oo doonaya inay dhibaateeyaan dadka ku nool gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana ka jira isdiidooyin dhowr ah. Beled Xaawo dagaal faraha looga gubtay ayaa ka soconaya muddo 6 maalmood ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku daabulaysaa ciidamo iyo sidoo kale gurmad kala duwan si looga adkaado Axmed Madoobaha jooga halkan. Beled Xaawo ayaa ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda gobolka Gedo, waxaana magaaladan ay muhiim u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu doonayaa in uu kula dagaalamo halkan Cabdirashiid Janan oo ka soo jeeda magaaladan iyo gobolka guud ahaan, oo si aad u garanaya magaalooyinkan gobolka Gedo sida markaasi loogu dagaalamo iyo sida looga xeeleysto. Tallaabada ayay dad badan ku macneeyeen in Cabdirashiid Janan ay ku tahay mid isaga markaasi fadeexa iyo ceeb ku noqonaysa, maadaama dadkiisa uu ku dul dagaalamayo. Sidoo kale dadku waxa ay qabaan baahi weyn oo ah in laga dul qaado kooxahan maafiyada ah ee markaasi uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Geesta kale ayaan eegaynaa daawadayaal, qaar ka mid ah dadkii ka qaxay magaalada ahliga ah ama dagaalada ahliga ee ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusii qulqulaya magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya oo daris la ah Beled Xaawo. Sida ay baahiyeen warbaahinada magaalada Mandheera, qoysas cusub oo barakacayaal ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo galay magaalada Mandheera kadib dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadkan barakacay ayaa u badan haween, caruur iyo dad da' ah, kuwa oo sheegay in guryahooda ay uga soo baxeen cabsi iyo rasaas xoogan oo ka dhacaysay xaafadahooda. Qaar ka mid ah dadka ayaa waxaa la dejiyey iskuullo loo bedelay xeryo ku meel gaar ah, halka qaar kalena ay la hoydaan eheladooda oo horey ugu sugnaa magaalada Mandheera. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Mandheera ayaa sheegay in ay bilaabeen diiwaangelinta barakacayaasha si gargaar degdeg loo gaarsiiyo, iyaga oo sheegay in xaaladoodu ay tahay mid u baahan gargaar bini'aadanimo. Xaaladda bini'aadanimo ee cakiran ayay wajahaysaa bulshada reer Beled Xaawo oo hadda la baxsanaya naftooda kadib markii ay u adkeysan waayeen hubka culus ee aanan loo meerdayeynin, islamarkaana Ay usii dheer tahay noloshii aasaasiga ahayd oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga dalbanayaa in ay ka jawaabto baaqyada issoo taraya ee arrimahan la xiriiro, si markaasi dadka ku nool gobolka Gedo ay u helaan gargaar iyo gurmad degdeg ah oo ay doonayaan in markaasi ay naftooda iyo maalkoodaba ay ku badbaadiyeen. Dowladdu waxa ay horey u sheegtay in aysan marnaba u haki doonin maamulka Axmed Madoobe, gadobfallada uu ka geysanayo gobolkaasna aysan ka aamusi doonin. Cabdirashiid Janan oo ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku sugan inta badan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo gacanta ayuu ku hayaa, waxaana saacad walba dhacaya dagaal qaraar oo aan waxba la iskula haraynin. Jubbalandu waxay dhankeeda gurmad ka helaysaa dhanka iyo Doolow, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka helayso hawada iyo sidoo kale Ceelwaaq. Tallaabooyinkan ka jira gobolka Gedo ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo aan u danaynayn dadka deegaanka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo oo haatan ka socda Laascaanood, isagoo dhinaca kalena soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ciro ayaa marka hore cambaariyay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamul dhisidda gobolada Sool Sanaag, waxaana uu tilmaamay in aanay aqbali doonin maamulka haatan laga abaabulayo bariga Sool. Sidoo kale wuxuu isku xiray wadahadallada iyo arrinta dhismaha maamulkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in Soomaaliya aanay wadahadal la geli doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay ku howlan tahay dhismaha maamulka ka madax bannaan Somaliland. Soomaaliya ma wada hadli karno, ma wada hadli karno, Somaliland lama gelayso wadahadal iyada oo ay qayb Somaliland ka mid ah ka abaabulayso maamul kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay danaynayso inay dib u bilowdo wadahadaladii labada dhinac oo noqday kuwa aan natiijo laga gaarin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in istiraatiijiyadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in ay iska dhex xalliso dhibaatooyinka gudaha, taas oo qayb ka ah Somaliland oo iyadu ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan oo la yidhaahdo jamhuuriyad. Gobolkaasi ayaa ka mid ah meelaha Soomaaliya ee hadda doodaha waaweyn ay ka taagan yihiin. Cali Balcad ayaa sidoo kale muujiyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaar ugu tahay cid kasta oo ka caawinaysa arrintaas. Haddii ay jirto cid kale oo danaynayso inay naga caawiso dhankaasi wadahadada, waan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi. Si kastaba, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si weyn usii kala fogaaday kadib heshiiskii Somaliland ay la gaartay Etoobiya, kaas oo Hargeysa ay sheegtay inay aqoonsi ugu bedelanayso Addis Ababa oo marin badeed ay siinayso. Tallaabooyinkan waxay noqdeen kuwa markaasi xaaladda sii cakiriyey oo dab kusii shubay arrimahan in muddo ah doodoodu ay taagneed. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ammaanaal.